In midnimada beelaha Maxamuud Harti ee la dhaawacay laga shaqeeyo walaalnimadooda iyo isku duubnidooda, iyadoo hoos laga soo bilaabayo. Waxay isimadu caddaynayaan in shirkii ka dhacay magaalada Ceelbuh 2dii Janaayo 2025 aanu ahayn shir loo dhan yahay, islamarkaana sababay kala fogaansho beelaha dhexdooda ah. Waxay isimada dhaqanka Maxamuud Harti bogaadinayaan walaalaha dhaqanka SSC Khaatumo midnimadooda iyo guusha ay ku gaareen taladooda wadajirka ah, islamarkaana waxay u sheegayaan in ay dhaqanka Maxamuud Harti ixtiraamaan kuna soo wajahaan si midnimo leh oo aanay cid gaar ah la xidhiidhin. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Warmurtiyeed. Isimada dhaqanka ee Maxamuud Harti waxay isugu yimaadeen shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee kala ahaa 27-kii iyo 28-kii Janaayo 2025. Kulan wada tashi ayay isugu yimaadeen, kulankaas oo ka dhacay magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari. Maadaama ay beelaha Maxamuud Harti caqabado badan haystaan, caqabadahaas oo ay ka mid yihiin talo la'aan, midnimo la'aan iyo mowqif la'aan geyeysiisay horumar la'aan. Haddaba isxog waraysi iyo tala isdhaafsi kadib, isimada dhaqanku waxay isla qaateen qodobadan soo socda. Kow, in midnimada beelaha Maxamuud Harti ee la dhaawacay laga shaqeeyo walaalnimadooda iyo isku duubnidooda, iyadoo hoos laga soo bilaabayo. Labo, in talada beelaha Maxamuud Harti cid gaar ah ku takrifali karin. Sida awgeed waxay isimadu caddaynayaan in shirkii ka dhacay magaalada Ceelbuh 2dii Janaayo 2025 aanu ahayn shir loo dhan yahay, islamarkaana sababay kala fogaansho beelaha dhexdooda ah. Sidaas darteed wixii ka soo baxay shirkaasna ma aha dhaqangal. Lambar 3, si loo helo tala dhaqan oo midaysan, waxay isimada dhaqanka ee Maxamuud Harti ku baaqeen shir ay isugu imanayaan isimada dhaqanka Maxamuud Harti 20-ka bisha Febraayo 2025, shirkaasoo ka dhici doona magaalada Ceeldaahir. Lambar 4, waxay isimada dhaqanka Maxamuud Harti bogaadinayaan walaalaha dhaqanka SSC Khaatumo midnimadooda iyo guusha ay ku gaareen taladooda wadajirka ah, islamarkaana waxay u sheegayaan in ay dhaqanka Maxamuud Harti ixtiraamaan kuna soo wajahaan si midnimo leh oo aanay cid gaar ah la xidhiidhin. Qodobka shanaad, waxay isimada dhaqanku soo jeediyeen in arrinta Ceerigaabo lagaga arrinsado tala Harti, nabad iyo colaadba. Namber 6, waxay isimada beelaha Harti ugu baaqayaan in dowladda Puntland, qurbo joogta iyo hay-adaha samafalka in la taageero shacabkii laga soo barakiciyey degmada Ceerigaabo. Mahadcelin. Waxay isimada dhaqanka Maxamuud Harti u mahadcelinayaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo dhigay gogosha isimada dhaqanka beelaha Maxamuud Harti, islamarkaana fududeeyey kulankan ka qabsoomay magaalada Ceeldaahir. Isimada shirkan ka qayb galay oo ku saxiixan, kuwaasoo uga qayb galay, qaybna ay joogaan si toos u joogaan, qaybna si fogaan arag ah ay ugala qayb galeen isimadan soo socda. Kow, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan. Labo, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka nabadda. Saddex, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Afar, Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Cali. Shan, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax. Lix, Garaad Axmed Siciid Jidible. Toddobo, Suldaan Axmed Bashiir Ducaale. Wabillahi towfiiq.